Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid noqoto walaalaha Almuxsiniin. Fadlan nala faafi kheyrka ee u share garay asxaabtaada, hana ilowin like-ta. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waqtigiina ha idin barakeeyo. Ku saliya xabiibkeena, suubanaheena, rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aan u ducayno waalidiinteena inuu abaalkooda Jannatulfirdows alaclaa uu ku gudo, aamiin. Intaa ka bacdi, maanta muuqaalkeena muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay. Muuqaalkeena waxaa rabaa inaan idiin soo gudbiyo halkan bishaaro uu rasuulkeena suubanaa salawaatullaahi calayhi wasalaam, khayru khalqillaah, uu inoo soo gudbiyey. Marka hore, inta aanan bishaarada idin soo gudbin, waxaa idinka codsanayaa dhammaanteena inaan ku xamdino Ilaahay nicmada uu inagu manaystay oo inagu galaday, oo ah nicmatul Islaam. Ilaahay inuu naga dhigay dad muslimiin ah, waalidiintoodana ay muslimiin ahaayeen. Waayo, dad badan ayaa caalamka nolol nool, aqoon iyo wax walba isu sheegaya, laakiin haddana waxay ka qatan yihiin, aysan ogeyn qiimaha iyo dhadhanka iyo macaanka diinta islaamkeena. Aan ku salino mar kale rasuulkeena salawaatullahi caleyhi wasalaam. Waxaa rabaa maanta inaan kudala wadaago, maadaama aan nahay dad muslimiin ah, adduunkaana noo keenay cibaado, waxyaabaha anaga aan u jecelnahay oo aan u ordayno oo aan u dadaalayno ay tahay janno iyo dembi dhaaf. Maanta waxaan rabaa hal duco haddii aad akhriso, Ilaahay oo kuugu dembi dhaafayo. Ducadaas waa haddii aad ducadaas akhriso isla maalinteeda ama habeenkeeda ama bisheeda, haddii tii Rabbi qadartii ay kuu imaato oo aada geeriyoto, ducadaasna aada akhriso maalinkaas iyo bishaas iyo habeenkaas waqtigii uu mowdka kusoo haleelo, inuu Ilaahay. Haddaba waatana ducadii aan isla barano, waa laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa ilaaha ila Allah waxdah, laa ilaaha ila Allah walaa shariika lah, laa ilaaha ila Allah lahu lmulku walahu alxamd, laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Aan ku celiyo mar kale: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa ilaaha ila Allah waxdah, laa ilaaha ila Allah walaa shariika lah, laa ilaaha ila Allah lahu lmulku walahu alxamd, laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa duca aada u fudud. Akhrista ducadaas. Ilaahay, rasuulka salawatullahi calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii akhristaa maalinkeeda ama habeenkeeda ama bisheeda oo isla waqtigaas uu geeriyoodo, dembigiisa waa la dhaafayaa. Haddaba waa duco aada u yar. Halkan hoose ayaan kusoo qori doonaa ayadoo af Soomaali ah. Haddii aad akhriso, waxaad helaysaa dembi dhaaf maalinkaas ama habeenkaas ama isla bishaas haddii aada geeriyooto. Marka muuqaalada noocan oo kale waxay istaahilaan in la faafiyo, kheyrka lala wadaago walaalaha, inta garanaysana lasoo xasuusiyo si ducadaas ay ugu ducaystaan, inta aan garanayninna si ay u bartaan, oo dhammaanteen aan u helno dembi dhaaf. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeena iyo dembi waalidkeena dhaafo. Fadlan, haddii ay kusoo gaartay fariintan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad walaalaha u share garayso. Aniga iyo adiga inta share garayn doonto ama inta daawan doontana, inuu Ilaahay inooga dhigo sadaqa jaariya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.